Ku salaadab. Garab saar dab. Daji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw xafladda furitaanka gobolka xabsiga Halleeye ee gobolka Maroodijeex.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray xabsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Hadlaya ee duleedka bari ee caasimadda Hargeysa, kaasoo noqonaya xabsigii labaad ee uu yeesho gobolka Maroodijeex. Waxaana madaxweynaha xadhigka jarkan ku wehelinayey guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa ka warramay maraaxilka dhismaha xabsigan uu soo maray iyo doorkiisa toosinta bulshada.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa halkan taladii aanu la tagnay madaxweynaha, nidhi waxaan u baahannahay dhul aanu sii calaamadaysano, bal goor la dhisaba. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi bal calaamadda dhisa, way iska dhismaysaa, ha u joojinina. Ilaa maantada aynu joogno maalina faraha lagama qaadin. Intaana waxaanu ku wadnay wixii nooga soo hadhay inaanu ka tashiilayno miisaaniyadda iyo inta badan oo gacanta madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoog gacanta noo saartay. Halkani waa dhakhtar, ninka u haystaa dhakhtarrada cid waliba iska agmartaa intuu fayoow yahay. Halkan dambiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno. Markaa waa dhakhtar, nin waliba dhakhtarkaaga hagaajisaanu leenahay cid kasta oo gacan ka bixinaysa. Waxaan madaxweyne ka mahadnaqaynaa haddii aanad gacantaana siinin naguna dhiiri gelinaynin ma aanin suurtagal nooma ay noqoteen.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, xeerleelyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa iftiimiyey xabsigan kaalinta uu ka qaadan doono toosinta habdhaqanka bulshada iyo ilaalinta amniga guud ee qaranka.
Mudane madaxweyne, sharaf bay maanta inoo tahay inaad maanta halkan xadhigga kaga jarto mid ka mida halbowlayaasha qaranka oo ah jeelkii labaad ee ay yeelato gobolka Maroodijeex. Mudane madaxweyne, fursad bay kuu tahay hoggaamintaada iskuduubnida qaranka oo ay tahay gacanna inaynu qaranka ku difaacno, gacanna inaynu mashaariicdeena halbowlayaashaahi ay halkii inoo kaga socdaan. Eedeysanayaashii ku soo xadgudbay bulshada dhexdeeda ku soo xadgudbay ay halkan ka baxaan iyagoo beddelan oo ka maydhay oo bulshadooda la noolaan kara. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay.
Ku baaqayaa wasaaradda cadaaladda in siyaasaad aynu ka yeelanno ku saabsan dadka jeelasha gelaya, waayo dhallinyaro badan baa imika jeelasha gasha. Waa in la leexiyaayo qaabkii bulshada. Cadaaladda bulshada ayay jeelashu ka mid yihiin. Cadaaladda bulshadu maxay samaysaa? Qofkiibay dibu dhaqan celin ayay ku samaysaa, akhlaaqdiisay toosisaa, waxbay bartaa. Ma aha qofka ciqaab in loo soo geliyo, waxa weeyaan xorriyaddii oo keliya ayaa laga qaaday. Waa jeelal xuquuqda insaanka ilaaliya, waa dad dadka gacanta ku haya ee usluubtu waa dad aqoon u leh, xirfad badan u leh.
Waxaa inoo farxada maanta inuu inoo furmay xabsigii labaad ee gobolkan Maroodijeex, khaasatan caasimadda ku yaalla. Wax weyn buu ka tarayaa xag dhinac walba, oo qofkii oo cadhaysan oo bulshadii cadho u qaba inaanu bulshadii ku noqon, ee laakiin isagoo faraxsan oo ogaaday inuu khalad sameeyey waxna kordhistay maxay hayde ayuu ku noqonaya. Waxa kaloo isagana xusid mudan, xabsigan wuxuu culays weyn ka qaadaya ciidanka booliiska. Innaga crimeku sare uma socdo, garaafkiisu wuxuu raacaa linear buu raacaa, wuxuu raacaa sanado badan, waayo tirakoobka u dambeeya ee dhammaan dacwadaha dalka soo gala waxaa soo saarta maxkamadda sare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey bahda cadaaladda iyo waxtarkooda.
Waan hambalyeynayaa bahda cadaaladda oo dhammaantood ka qayb qaatay dhismaha xabsigan. Talo, aqoon, dhiirigelin intaba way ka Qayb qaateen maxkamadaha, xeeraliyaha, wasiirka cadaaladda iyo booliiska oo markaa dhammaantiin waan mahadnaqaya. Waa inoo dhammaaday, waa xabsi weyn, ilaa 600 wuu qaadayaa. Mar labaad hambalyo, waan idinku ducaynaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara dalka iyo amnigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada asluubta iyo bahda garsoorka oo jeelka dhistay. Ummadda Somaliland waa wada mahadnaqaynaa doorkooda si ay dalkooda u jecel yihiin, intooda badan 90% ay ilaashanayaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin ku saabsan amniga u diray bulshada Somaliland.
Waxaan sii xoojinayaa bulshadu inay ka qayb qaadato amniga dalka, inay ka qayb qaadato in lala dagaalamo mukhaadaraadka, guriga laga bilaabo ilaa bulshada halka ugu weyn, inaynu gacmaha isku qabsanno. Arrintaa waa laga maarmaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda, Hargeysa.